Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne hadda muddo, waxaan u malaynayaa usbuucii labaad ayaa dhashay. Waxaan ka waday hawsha qur-aanka, qur-aansaarka ama cilaajinta, insha Allahu tacaala, ama ruqyatu sharciya. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan ku sugnaan doonaa ilaa iyo muddo 2 bilooda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana joogi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii markaa ay 3 bilood inay gaartana waa laga yaabaa. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaan leeyahay, qof walba la ildaran xanuunada ruuxiga ah sida isha iyo jinniga iyo sixirkaba, Allaha ka qaado insha Allahu tacaala. Marka khayr badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uga rajaynaya dadka muslimiinta noo imanaya. Marka baaraka Allah fiikum. Dadka halkan yimidna waa dad Ilaahay soo ballamiye weye, maxaa yeelay xabiibiyo markuu ah qofka loo qoray in halka uu tago oo markaa Sheekh Rusheeye uu tago, deedna qur-aanka lagu soo aqriyo. Markaa caafimaad badan Allaha siiyo insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. Xaqiiqatan baryihii u horreysay ilaa 1200 ilaa 1300 ay dadka kuna noqonayeen. Marka mahaddan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ummadda inta badan waxaa hayey ugu badnaa waa xasadka wey. Markii hore, sanadkii horena imi waxaa jiray sixir baa jiray, dadka intooda badanna ka qaylinayay, deedna Ilaahay baa ka shaafiyey. Haddana waxa ku haray waxaa weeye waa ishii, xasadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sixirka waa dhammaaday ma dhahayo, laakiin weli wax yar baa jira, isagana Ilahay dadka ka saaro. Xasadkaana ummadda maarata qalbigeedii baa xumaaday, dadka sidaasuu maarata xasad ku qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhex saaro ummadda muslimiinta ah xasadnimada isku hayaan, Allah ka daweeyo insha Allahu tacala. Taas waa iska sheeko. Waxaa weeye mana dhici karto in qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof xanuun ka qaado. Waxaana markhaati nooga ah ummadda muslimiinta ah ama dadka fiirsata YouTube-ka aan ku leeyahay, baraha bulshada iyo page-ka. Marka taasi waa wixii xasadka ahaa ee dagaalka faraha badan nagula jiray weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda hanuun iyo hidaaya Allaha geliyo. Waxaa weeye qof walbana qur-aanka uu ogyahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin. Ilahay wuxuu sheegay inuu aayadaha qur-aanka inuu soo dejiyo qur-aankiisa, qur-aankaasoo dawo iyo raxmad una ah kuwa muuminiinta ah. Marka annagoo taa ka duulnaa dadka muslimiinta qur-aan saarnay, deedna biyahaas waa biyo qur-aan ku jiraan weeye. Qofka shayaadiinta ku jirta marka lagu shubana dhimbilada bay ku noqonayaan. Qofkaas isla isagiiba haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dawo ka siinaya. Marka mahadda Ilaahay baa iskale. Waa iska sheeke baraleyda iyo wadeen weeye xasadka. Waxaana uma dhagna uma dhigayno, maxaa yeelay 10 iyo dhowr sanay soo socotay xasadnimadaas, Ilaahayna waa naga guuleeyey. Mid kasta oo maaragtay xasada, Ilaahay subxaana wa tacaalana qalbigiisa ha daweeyo, Allahna maaragtay u naxariisto, Allahna soo hanuuniyo insha Allah. Xaqiiqatan waa su-aal fiican weeye. Waa jira, hal ma aha, kunna ma aha, wayna ka badan yihiin. Marka Ilaahay baana mahadda iskale dawada bixiya. Anuu dadaal baa isaaran, juhdi unbaa ummadda ku bixiyey. Markaana Ilaahay subxaana wa tacaalana waa iga aqbalay. Ilaahay baana mahadda iskale tuftayda aqbalay, dadka muslimiinta u aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inta dhiman ee maaragtay noo iman doonta Ilaahay inuu iyana sidii kuwii hore u shaafiyey Ilaahay u caafiyey insha Allah. Wallaahi qofka halkaa dan baa keentay, maxaa yeeley qof aan dan haynin qur-aankaasi ma imaado. Markuu yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna karsiiyo ayaa maaragtay, ama soo dhoweyn ha noqoto ama qur-aan akhris ha noqoto, wuxuu Ilaahayna haleeshiiyo, Ilaahayna karsiiyo unbaan u qabanaa. Iyagana way ku qanacsan yihiin servicekaas. Marka Ilaahay baa mahadda iskale dadka muslimiinta ah caawiyey oo caafiyey. Horta dhammaan waa salaamaya dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala salaantii muslimiinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ayaan ku salaamayaa. Bacda salaam, qof baa waxaa weeye shaquu Ilahay u dhiibay. Qof waxaa weeye raashin buu kariyaa, qof baabuur buu wadaa, qof dukaan buu gadaa. Marka anigu shaqadana Ilaahay igu ilhaamiyey oo maarata Ilahay ii fududeeyey. Waana shaqada ugu fiican ee aadanaha uu qabto ama maaragtay darajo lagu helo adduun iyo aakhiraba. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maarata dadka muslimiinta uga baryayaa Ilaahay colaadan bahday ee maarata Soomaaliya ku bahday Ilahay inuu maaragtay ka soo afjaro, khaasatan dadka gobolka Hiiraan degan. Xumaanta iyo nacaybka isku qaba Ilahay inuu ka dhex saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala nabad waarta Ilaahay siiyo.
Ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qof walba muslimana waxaan jeclaan lahaa ama qoys walbaba inuu Qur-aanka akhristo oo Ilaahay uu baryo, Ilaahay u soo noqdo. Maxaa yeele maanta, walaalayaal, dadku waa mahjuuriin weeyaano. Waxaa la odhan karaa Qur-aanka dadku way ka hijroodeen. Marka Qur-aankaas wax dhaama ma laha, xaaje oo dhanna oo kheyr Ilaahay isagu ku fuliyaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka, walaalayaal, Qur-aankiina u soo noqda, kuna kalsoonaada Rabbigiina iyo diintiina. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin shaafiyo. Qof walba muslimana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa mid kheyr ha uga dhiga, insha Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.